Gacmaha yaryar iyo xididada iyo waxaas waa iska caadi, ismadiisa waxaas waa laga shaqayn karaa, moogtahay. Markaas inkastoo gacmahayga hadda xidida male, moogtahay, bilaa filter. Anigu dee dawana ma marsado, ma fahanteen? Horta tii dawaahadii anaga waa isdheedha, alaaba ka macaan baan helo, natural. Adiga dhanba saas hoos hoos baad soconaysaa, halkaad korkor u socon lahayd hoos hoos baad soconaysaa, fahanteen? Fulaxanti ma moogeyso oo walaal, maxaan u moogaanay? Xantiisaynan ogeyn lugaha yarna dhuudhuuban. Anaa isku jecel walaal, hadda anaa isku jecel, ma fahantay? Baalahan waa isku jecel, Afrika iyo Eshiya kusoo dhameey, baalahan Afrika iyo Eshiya kusoo dhameey, shaqaanad qaban bay qabtaan way.
Soomaali ka hor maxaynu ahayn? Intaynaan Soomaali noqon ama aynaan Soomaali laynagu magacaabin ama aan Soomaali aynaan noqonba ka hor maxaynu ahayn? Dad noocee?
Annaga intaan Soomaali ahaynba qalfoof ama calibeysteen.
Ayaynu ahayn.
Haa.
Qalfoof miyaanay skeleton waxa.
Horta maxaa haysaa? Cunugaaga heestaa ku daaray maanta kaama qasne. Yaa wiilkaa waa taageersan tahay miya? Yaa fanis Sharmaa ka mid tahay miya? Aye waya, waa sharmaakaysanna anaguna. Dhaqaaq dhaqaaq.
Waxaan maxay ahayn?
Hambalyo, adaa caan noqday. Waxaanay ka badan buu way soo socdaan.
Maasha Allah.
Dafar iyo alaabsaan camal iyo wax kale diyaar muute.
Maasha Allah, ka badan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Ilmaha farxad inay kula qabsadaan ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa walaal maxaan.
Keega noo jar, xaaska afku geli, ilmaha afku geli, farxadda la qabsa marka.
Maasha Allah, awgii lagu jiraa.
Kan waa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala haddii idin tahay soo tukada. Waa yahay, Ugbaad Aragsan afkay furatay, karbaashkeeda duulaya, caadi maaha. Maalmahan Ugbaad Aragsan wax kalay wadaa, karbaashka ay ku dhigayso yaa dad baa waxay ku leeyihiin Nicimo Joker bay soo karbaashtay. Waa yahay, odaygii ahaa George Cabdinaasir George hahay, waxaan u malaynayaa intaa haddaan sheego Cabdinaasir George iyo lama garanayo, ma garanaysaa? Laakiin si kale aad baa u taqaaniin. Waa nin caan ah, ina diinta gooni baa la yidhaahdaa, waa nin khatara. Wiilkiisii intuu heestiisii soo gashaday buu suuqa la dhex taagan yahay, mikrofon buu wataa. Sharma Boy aabihiis weeye, nin kale maaha. Waxaas isagaa la yidhahdaa magacyada George isagaa la yidhahdaa, diinta gooni aabihiisa loo, waa saas weeye. Kanina waxa weeye Sharma Boy, waaba taqaaniinba, macnaha inuu shida shida yahay halkaasaad ka garanaysaa. Okay, waxaan kale oo idin hayaa ninkii dhallinyarada ahaa Shamuuri. Wuxuu kusoo caanbaxay 24 saac gudahood wuxuu ku helay 3000. Abtiyaalow hurda haysa ma idiisaan buu leeyahy. Xaflad baa loo samaynayaa 300,000 oo folowga ah oo gaaray, degdega ku gaaray. Bal marka koowaad ila daawada Sharmaarka Cabdinaasir aabihii ama Sharma Boy iyo aabihiis iyo xaaladiis.
Horta maxaa haysaa? Cunugaaga heestaa ku daaray maanta kaama qasne. Yaa wiilkaa waa taageersan tahay miya? Yaa fanis Sharmaa ka mid tahay miya? Aye waya, waa sharmaakaysanna anaguna. Dhaqaaq dhaqaaq.
Wiilkayga halkan waxaan ka salaamayaa wiilkayga Sharmaake Sharma Boy, cadowgiisa ha u noolaado, xor weeye, ma i fahamtay? Cadowgiisa Allaha jabso, cadowgiisa Allaha jabso. Waa noolaaday, waa dhaafay asaagii, waa dhaafay, kor Allaha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cajabnaa min alcajiib. Waa yahay, odayga waa arkayseen Sharmaarka saasuu ku leeyahay Sharma Boy. Odaygu waa tuu yiri annagu waxaa raalli uma nihin saan iyo saan. Haddana mikrafoon baa u saaran mikrafoon. Intaa haddaynu uga gudubno Sharma Boy, bal waxaynu eegaynaa ninkan dhallinyarada ah oo ku soo caanbaxay, Ugbaad haynoo dambaysa, ninkan dhallinyarada ah oo ku soo caanbaxay 24 saac gudahood 300,000 oo follow up buu haystaa. Soomaaliya o dhan baa baratay. Al bahasha runta ah, cajiibsanaa, cajiibsanaa, daacadnimaduse ka daranaa.
Maxay ahaayeen? Waxaan maxay ahaayeen?
Hambalyo, adaa caan noqday. Waxaanay ka badan buu way soo socdaan.
Maasha Allah.
Dhafar iyo alaabsaan camal iyo wax kala diyaar muute.
Maasha Allah, ka badan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Ilmaha farxad inay kula qabsadaa ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa walaal maxaan.
Keega noo jar, xaaska afku geli, ilmaha afku geli, farxadda la qabsa marka.
Maasha Allah. Aa geel ku jiraa.
Kan waa.
See loo jiraa? 300.
Yaa ka bilaabay kow?
Xaaskayga.
Saasuu geli, hoos ka soo geli, hoos ka soo geli.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ya salaam.
Farxad muuji habeenkaa, waa farxad muuji. Shamuure.
Insha Allah walaal maxaan.
Waxaan la qaybsanaa saaxiibkeena.
Ani xitaa waa kaa rabaa yaa, aniga ilmaha ka mid ah yaa.
Maasha Allah.
Hoos ka soo geli, hoos ka soo geli, hoos ka soo geli. Waxaan dhanaa haafeedee. Ilmaha way badiyey, maasha Allah. 13 cug, 13 cug ayuu koriyaa.
Ninkan dhallinyarada ah runtii markhaanti buu furay. Allaha u raxmado gabadhii dhimatay. Gabadhaas ayuu wuxuu u furay markhaanti. Markhaantiga uu u furay intii uu arkayay buu sheegay, laakiin dadka waxa soo jiidatay, dhowr nin baa meesha ka hadlay, waxa soo jiidatay sida uu u hadlayay, codkarnimada leh, ragalnimada leh, cabsila'aanta ah, toos isagoon gabanayn uu isla markaba suu doono u hadlayay, su'aal kasta oo la weydiiyena si degdega uga jawaabayay. Waxa kaloo yaab noqotay oo soo jiidashada ka midka ah iyo inuu caan noqdo, isla markiiba baabuur dareewal buu ahaa, baabuur wada degdeg baa looga qaaday. Ka bax, ka bax baa la yidhi dareewalnimada, macnaha gaarigan markhaantiga no markuu yidhina gaariga waa laga qaaday. Waa aabe ciyaal 10 ka badan koriya. Waxa iyaguna la yaab leh gabdha isa soo saaraya oo jacayl u sheeganaya. Dabcan waa kaftan, kama dhabaha iyaga. Soomaalidu waxay taqaanaa dabkii baxaya baa dab lagu darsadaa. Waa fahanteen baa u malaynaya. Dabkii baxaya baa dab lagu darsadaa, hadba kii daaran baa lagu dhegsadaa, haa, si dabkaasi uu ugu sii baxo oo iyaguna ay u helaan. Intaa kadib haddaynu Shamuurina ka gudubno, Ilaahay ha uga meel bixiyo dhibaatada haysata, laakiin nin caanu noqday hadda Soomaaliya ay garanayso. Dabcan xayeysiintiisaa ka badnaan doonta uu samayn doonaa haddii Ilaahay. Waana rajaynayaa dhowrka maalmoodoo soo socda inuu milyan madaxa kala degi doono. Waayahay, nimankaa dhallinyarada u samaynaya keega iyo islaantaada afka u geli, ilmaha afka u gelile, oo hadda baraha bulshada ciyaalka iyo kusoo darayna, iyagana waxaan leeyahay carruurta ka daaya, laakiin sida ay farxadda ugala qayb qaateen aad baan ugu mahad celinaynaa. Bal halkan waxay ila daawataan Ugbaad Aragsan, anigu waa yaabay.
Gacmaha yaryar iyo xididadaa iyo waxaas waa iska caadi, isnadiisi waxaas waa laga shaqayn karaa, moogtahay. Markaas inkastoo gacmahayga hadda xidida male, moogtahay, bilaa filter anigu dee dawana ma marsado, ma fahanteen? Horta tii dawaahadii anaga waa isdheedha alaaba ka macaan baan helo natural. Adiga dhanba saas hoos hoos baad soconaysaa, halkaad korkor u socon lahayd hoos hoos baad soconaysaa, fahanteen? Fulaxanti ma moogeyso oo walaal, maxaan moogaanay xadisaynan ogeyn lugaha yarna dhuudhuuban. Anaa isku jecel walaal, hadda anaa isku jecel, ma fahantay? Baalahan waa isku jecel, Afrika iyo Eshiya kusoo dhawey, baalahan Afrika iyo Eshiya kusoo dhameeya. Shaqaanad qaban bay qabtaan, way kaa shaqo badan yihiin, way kaa hawl badan yihiin, maxaa tahay, wayna kaa karti badan yihiin. Qofba qofku ka laga dhuudhuubay wuu ka karti badan yahay, ma fahamtay? Markaas gacmahan iyo raamaalxagud iyo lugahan waa caadi, easy easy, laakiin waxa ka xun walaali macaane faarta ha lagugu soo qabto, taasoo faara ha lagugu soo qabto oo waxaan kugu markaad ordaysid sidaa u xiji, sidaa sidaas, si qof caloosha xanuunay, sidii qof caloosha xanuunaysa caloosha xiji, waa arrin adag. Laakiin gacmahanu si kasta isaga dhowdhowan yihiin, waxbaa ku samayn kartaa, waad ku socon kartaa, ma fahamtay? Laakiin Cagahan si kastoo u dhuban waa ku socon kartaa, laakiin calool weyn, si kastooda calool weyntay si qurux badan ma labisan karta. Laakiin si kastooda lugo dhawanta dadanta haaf dheer baad soo xidhanaysaa. Sidaa markaad tidhaahdid dhulka kuu mara. Dee inkastoo wuxuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, maasha Allah, aad ku kalsoontaan. Beriga hore ma ku dhuubnaan jirin, moogtay? Waxaan kugu iri, laakiin wax qaldan baan mariyay, dawa qaldan baan markaas.
Ugbaad Aragsan caadi maaha, Ugbaad Aragsan caadi maaha. Karbaash bay wadaa, dhac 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 dhac. Tolow yay karbaashaysaa? Waxaa la ii soo dirdiray muuqaal kale oo iyaduna calool ay gabdho ku caayayso Naciimo Joker. Labadooda la iisoo diray waxaa la leeyahay day day day, TikTokii waatan waa bilaabatay sheeko noocaasa. Laakiin markaan dhabu eegay muuqaalkaas, wuxuu noqday muuqaal berigii la guursaday, guurkayga cusub bayba leedahayba. Qolyahaas sitay sheegayaan saxmaa, laakiin tan Ugbaad Aragsan karbaash caadiyay wadaa, karbaash caadiya. Waa dhici kartaa hal qodob, arrintii ahayd aniga ninkaygu waa Taaj Maal, waxa weeye laabtaasna anaa qandaraas ku haysta, laakiin ninkayga laabtiisa dalxiis waa loo soo aadi karaa. Cajaa'ib hadalkaas inuu hadalkan ay ka dabaaqayso lugaha dhuudhuuban iyo waxa ay sheegayso iyo ma garanaysaa. Commentiga haddaa aragtid yaab baa u dhimanaysaa. Laakiin Ugbaad Aragsan sida u muuqato waa fanaanad, siday runta macnaha waa fanaanad, siday u muuqatona waxaan kaftan iyo qaraaxo bay ka wadaa. Walow social mediahii maanta iska noqday wax la yidhaahdo free dhaga hadal, oo qofku iska hadlayo oo uu caytami karo, uu soo doona yeeli karo. Awal dad badan baa waxaa celin jirtay fanaannimada, xakamay ahayd. War fanaan bulshada Soomaaliyeed taqaan baa tahay, isceli, aamus. Fanaaniin la dulminayo baan hadli jirin, ma garat? Laakiin hadda sheekadu waa isbedeshay. Fanaanku wuxuuba soo saarayaa bahal heesa oo free dhaga hadal ah, isagoonba uba jawaabin qofna, isagoon u jawaabin. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dadkii marka waa fahmeen. Hadda waxa ugu daran oo social media ka socda waxa weeye muuqaalada TikToka. Nin baa naag furaya, maanta dhan free dhaga hadal, waa ka raystay, waa ka roonaaday, 100 dhaan naag kalu wataa, 100 dhaan baan helay, balaayaan helay, xagee ka dhacday, waa ladnaaday, free baan ku seexday, xornimaan ku jiraa. Gabar baa la furayaa saasay. Yaakhay, idinka waaba isfurteen. WhatsApp statuskiisa, Instagram ha dhihin, qoraalada Facebook la dhigayo, waxan oo dhan, statuska Facebook la saaro, waxaas oo dhan markaa eegtid magalasa historygaas la soo dhiganaya, dhag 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 dhag. Snapchatka ha sheeginba kulli. War qofkan waa kala dhammaateen, calaf baa Ilaahay isugu keendiray, calafkiina waa soo dhammaaday, bannaan baa kala marteen. Adeerow, maxaa ku haya? Tan kale, adigu nin baa tahay, miyaad qof caadi ahayn? Nin ma badh baa tahay? Badh baa Xaawo ku ah, hal kala bar baa Xaawo ku ah, kala barna Cabdi baa ka tahay. Masaas ah? Maxaa qaldan? Waa inuu qofku fekeraa oo ra'yigiisa ku shaqeeyaa. Gabadha adiga aa kala tagteen, 700 oo fiidyo oo isdaba jooga oo noocay doonta ah soo saarsan mayso. Adigu haba eeginba, maxaad ka daawanaysaa? Sow maba ka waaba furtaybe, sow ma furin? Haa, de iska badaa, mid iyada dhaanta raadso. Si gaara waxaan ugu karbaashayaa barnaamijkan gabdhaha, wiilasha dhagahadalka samaynaya. Warma gabar baa tahay? Waxay qof kasta, dumarku markay ku arkaan waxay ku dhahayaan barbaa Xaawo ah, raggu markay ku arkaan waxay ku dhahayaan barbaa Xaawo ah, ninkani nin buuxa ma aha. Bal halkaa Ilaahay amarkii waxaa iga qaniintay kaneeco, barmadow bay noqotay. Halkana waa lamid, ma aragtaa? Labada dhinac waa la yaab.
Halkana waa tan, halkana waa tan. Waa kaneeco maalin dhaweyd qaniintay. Marka waxay dadku odhanayaan barbaa xaawo ah. Sidaa daraaddeed nin weyn baa tahay, adduunka mustaqbal iyo rajaad ka leedahay, ubad baa Ilaahay ku siiyey, gabadhan laftigeeda ilmaa Ilaahay kaa siiyey, ama kuwa kale aad dhali doontid baa arki doona. War waxaan iska daa, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa dhaga hadalka qolyo badan baan ku arkay oo doqonnimo ahoo micyuhu intaa laala egyihiin, barbaa xaawo ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.